Yaa waayahay, inamadii yaryaraa ee sirdoonka leexsan iyo wixii la odhan jiray waa yaaceen. Qaar Ingiriiskay galeen, wixii dee Ingiriiska yimi. Qaar waxay u carareen Etoobiya oo ay ka qoodaalinayaan. Qaarba meel bay taagan yihiin. Gudtalo godabta ayaa geliyey. Bal ina Bacaluulow, kii reer Yonis baan la hadlayaa, Cali Maxamed, ina Bacaluulow, soo eydii iyo securitigii ku soo noqon maysid iyo Maraykanka oo ragma joogo. Eydii aad shandadaa urursin jirtay yaa soo ku soo noqon maysid. Ninkii Jaamac Muuse Jaamacna 5 casho ka hor markay doorashadu bilaabantay Addis Ababa soo day, mala Talyaanigu imika maraya. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, horta waxa meesha lala barooranayaa waa waxa loo barooranayaana waa wax ummadi leedahay oo ay xaaraan ku cunayeen. Miyaad aragta? Eeg, waxaan odhanayaa Maxamed aan ku socda aragteen, Maxamed aan la jooga aragteen. Waayo waxay diidayaan waxaan ka hadlaya, waxa la ii eryanayay. War waxaan muxuu noo sheegaya? Wayla baayactameen in lay siiyo qandaraasiyo iyo waxbaan iskala joogjoogo. Waan yaabanaa, war waxani maxgay ku socdaan? Waxaan lagaa qodaya waa maxay? Ilaa waxaad leedahay aan wax wada yeelano, madara wax la yeelanay. Ilaa waxaan loo socdaaba maahee, niman bay meesha u xidhanta, niman bay albaabadoodii garaacayaan. Leeyahay yaa ku jiray? Yaa markaa ilmaadeer hayaa Korandhaqle wuu isdhiibi, laakiinse ma maqashay horta? Ma maqashay qof aan weligaa lala heshiin, isaga oo baryootan halkan ka wada iyo xaggana abaabul ka wada oo uu leeyahay Jabuuti aniga 30 milyan bay iga haysataa, 50 milyan bay iga haysataa, waa in layga soo qaadaa, haddii kale anigu waxaan doole ciidamo ilaaliya waa in lay siiyaa, waa inaan beertii Cismaan Dacas laga dabayman. Hadda meesha waa agoontii habara walo wado hor humushinaysa. Ninkii dee saas soo jeediyey Garxajisow maxaynu yeellaa? Wallaahi haddii Garxajis kaa yeelay iyo bilaahi iyo tallaahi annagaan kaa yeelay. Ina Cumar Geelle iyo isaguna waa u siman yihiin lacagtan. Hadduu ina Cumar Geelle cuno, nin Soomaaliya wey, isba tuug buu ahaa, uu ka qaaday oo uu ku qarsanayay meesha. Bal waxaa noola imanaysaa eeg, ha isugu tegin Ciroy ninkaa Jabuuti. Haddii uu ummaddaas siinayo isagay u taallaa oo uu inta Ciise unaya minus Ciise minus Samaroon, Samaroonna waa dhashay two times intii kale wata halkaa. Laakiinse waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha haddii laga daayo, waayo kana intuu intii oo kale sameeyo ayaa la oranaya Ciro iyo hebellaha la cafiyo. Haye, marmakaama kud baanu ka guurraa misaanu qanja u guurraa? May, Korandhaqle waa maxkamad wey, Korandhaqle waa maxkamad weeyaan, ogaada. War ma ummaddii buurta kala jeexan ka ooyeysay uu rasaasta la dhacay, cagafyada geliyey ee uu darayska u gashaday iyo kuwii uu geela ku haystay dhulkiisa Maxamed Xasan Dalab ee dumarka uur kale iyo kuwa umulaha u garaacayay ayaan idnaanaa wadacad ka baxa. Idinka idin taallaa nimayo, idinka ayay wallahi idin taallaa. Ya marka maxaad ku hadlaysaa, Maxamed Kaahinow? Idin baadan lahayn. Eg, anigu nacnac iyo waan dhameeyey hadalkaa, soo ma ogid? Soo ma ogid? Ordoo TikToka lagu xanuunsanaya, meesha xanuunka la qabta. Anigu ma yihi psychology kii maskaxda daweyn jiray waa yahay. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle iyo dirkiis waa maxkamada wey. Anigu run baa idiin sheegay, ama la ororda ama la orda, isaga iyo namadiisa yarba maxkamadda lasoo taagay. Dadkan ay dhaawaca u geysteen ee inamadiisa raafduubeen ee ay garaaceen ee gawaadhida ku riteen ee ay biyogeliyeen, sidee loo gelaya? Ma waxay dhahdaa halkaa ka baxa? Ya makhdarlaaganan daaya hablaha isagoo kornayla hirdinta iyo jilibka la dhacayay. Idinka idin taalla, aniga ima taallo, laydhman dhiginna.
Waxaa naloo dhigay sida wax laysaga celiyo, sida wax laysaga celiyo aniga lay baray, sida aan bini'aadmiga loogu gartaroona waa lay baray, sidaan torotoro khalada loo gelinna waa lay baray, torotorogaygana sida loo difaacsado waa lay baray. Laakiinse anigu layma dhigin dembiile waddada ku sii daa. Waa in kurka laga bireeyaa weeye. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay horta halka sheekadu halka ay marayso waa halkaa maanta. Korankii wuu isdhiibay, laakiinse wuu barooranayaa. Ii keena Cire buu yidhi. Wuxuu doonayaa oo isagoo munaafiqiintii Habara wal wataa. Hadda suldaankii guud ma jooga, ogaada. Imikaba waan kuu sheegayaa Ciroy, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle kulama joogaan. Ragga qowl kale waa sabbaysta ninkan wax ka doonaya inuu kaa qorto. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayna maaha. Walaa Jabuuti baad tegi kartaa, walaa meel kalead ka tegi kartaa maaha. Koran dhaqle waa maxakabad buu taagan yahay iyo dalkiisu. Ballanka Ilaahay inaanan ka degayn. Imikaan gardaasho weli maan gunaanadin buuri. Imikaan gardaash weli maan gunaanadin. Dulmi aanu cid ku raacayna ha isku dayina. Imika waan idiin sheegaya, ha isku dayina, ha isku dayina. Yaanay uure isu bedelin, ha ka yeelin. Haddaad ka yeesho taaday aday ku taalla, hadda waad ka raacaysaa isaga wiig dabadeed waad raacaysaa. Nacam, taasina waa taa. Waxaan dhegaystay ile wariyaa inooga soo warrama, innaga wariyaynu leenahay, wariyaa inooga soo warrama madaxtooyada waa Sac Gabiiley inoo fadhiya. Sac Gabiiley unba inoo fadhiya. Sac Gabiiley warkiis oo cad biyaana ayaanu haynaa. Bal Sac Gabiileyow, warka nasi maxay ku beexaanta isaga inoo sheegi. Ila eeg, ma dhegaysataan. Haddaad doonaysaan waxay ku beexaantay madaxtooyada, haddaad ogaataan, Sac Gabiiley un waraysta, wuu kuu sheegaya. Waa waraaqii ugu dambeeyey.
La wareegtay gudoomiye baarlamaan Garxajis bay sanadii ugu dambeeye kaga dhigtay. Rashiido ku sii daynay, luqunta dhaaf, madaxoo ku sii daay, maxay dhaaf baa ku sii daynay. Waddankii la wareegtay, gudoomiye baarlamaan ka noqotay. Hadduu Garxajis wax ku tarayo, maayarkii magaalada la wareegtay, xildhibaanadii waddanku la wareegtay. Maanta maalineed ka aawan tahay ma jirto. Dama kolleedan cid saa u shubin shaada laga shaxisaaq nool idinka waay. Rashiidow, xalay baan idhi waba nimankii inay de wax gartaan gaariga baarkinka ka qaada. Rashiidow, Rashiid Dambiro waan idin idhi, maydaan fahmin, manaydaan garan. Maanta maalin Garxajis ka aawan yahay ma jiro. Maca Muuse Bixi idinkaa dhalay, inkastood wax walba ka hodhiseen oo saarkii ka saarteen oo kabayii kala baxdeen, haddana kaa laftiisa idinkaa dhalay. Waxaan leeyahay Rashiid Dambir, Garxajis, Garxajis, Garxajis daad ku celcelisay, ku sii dayna madaxe shaadaligii shaxisaaqa lagaa helo. Ummadana haga, ummadana u shaqeeya, si fiican ugu shaqeeya. Waydikaate Garxajis, Garxajis.
Wallaahi eege, ninka ugu dhowi waa ninkan. Bal hadda eege, bal wakaase shadaligi Isxaaqu noo keena buuri. Sac Gabiiri nin la marayo maaha. Keligii baa kusoo hadhay berigii dhowto markay wixii oo dhan dee wada yaaceen. Doraatuu Ibraahim Duufle ay ciqaar ciidagali feedh kala sii dhacayeen qashidhada isagoo sii raacaya diyaaradda. Jaamac Muuse Jaamac 5 casho ka hor ogaa waayahay. Dabadeeto horta waxba yaan lays warwareejin. Waxaan kale oo ilaaway niman yow, Ilaahay ha u naxariistee, Siilaanyo ayaa dhintay isna malaa shalay iyo daraad ma kala garanaya. Waa mucjiso, waa wax cajaa'iba weeye. Xusbigii Kulmiye Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyana wuu dhintay, isna wuu dhintay. Dib oo u dambaysa maqli maysaa. Intuu noolaa bay ku shaqaysteen soo madarkay. Dib oo u dambaysa haddaa maqashaan aniga qabsada waaye. Taasina ilmaad reer waa taa. Haddii aan tiisu imika Siilaanyo u iman lahaynoo ololaha markii lagu jiray ay iman lahayd, saaqaan idin barayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi meydkiisay olole ka baadhi lahaayeen. Meydkiisa Ayay olole ka baadhi lahaayeen. Dib oo u dambayso loo soo qabsanayo Xirsigaa buug buu ka qorayo, dudumuu ka shaahiyo, sidan iyo sidan toona ma jirto. Ma garanaysa? Waa ilaahiye, waxbaa socda aanan anigu garanayn. Ilaahay waxaan u malaynayaa reer Sheekh Isxaaq inuu dib u asturayo oo Sheekh Isxaaqnimadoodii dib ugu soo celinayo. Waayo imika ummaddii baa nala yaaban, war waxani ma oromaa, waxani maxay ahaayeen abudhaqadhaawata, war waxani meel reer Sheekh Isxaaq ahayn, ilaa reer layaa Habar Awal baa la qabsaday oo 100 nimankii odhan jiray 90,000 baa Gabiila jooga, 30 baa laga waayay. Waayo Oromada waa loo hanjibay, waxaa la yidhi dawaadda waaniga yidhi ka baraayi haddaad ku aragtaan layn may foodin. Waayo way og yihiin sida daadka in loo jiirayo oo wadani qabsanayo. Stupid maaha Oromadu, dabeetee waddanka laga saarayo. Waa iska taageen. Inta ka soo baxday mataqaana ma 35 bay ahayd mise 40 Gabiila laga helay, ilaa 90,000 baa yaal dadka lagu haruursan jiray. Waxyaalaha dhiiriga ah ee loo dhaadhacay aydaan ogeyn, khiyaamooyinkii butubutuu banna bannaa alla alla, wixii waan soo afjaray, afjaraad baa ka timi. Maxaanu si anagu doonaynaa? Uma soconno kanaa kana kanaa kana. Marka ugu horreeya inaynu ummaddana wax la yeelan, inaguna wax wada yeelanno. Marka ama Soomaali aan la hadalno, waayo meesha Xamar la yaabo ninkaa jooga nin lala hadli karaba maaha isagu. Ya nin lala hadli karo maaha, waayo beydkii Ilaahay uga xishoon way maxaa lala gala cagaf cagaf geli. Marka waxaan u dhowaan karno ma aha ee ummadda kale ee Soomaaliyeed inaynu nasabadeenna ka cararno. Wayn siyaasadda waa meesheeda. Waayo anigoo three times ka afraad garan maayo dee allaale wixii dhalay hooyadii ahayd ma garanayo, laakiinse ilaa qaal anoo garanaya ilaa aniga oo Isaaqa yaa markan nasabadayda ka cararo oo aan waxaanan ahayn sheegto, dee waxa weeyaan waan baabi'iyey reerkayagii. Anigoo ay garanaysaan iyo innagiyo idinkiyo aniga ah yaa siyaasad isu qabanay. Laakiinse magaca Sheekh Isxaaq inaan idinka dul dhaqaaqo oo aan idhahdo ma ihi reer Sheekh Isxaaq, dee waa sheeko kale, waa mid iga weyn. Laakiinse siyaasad baynu isku haynaa iyo qurun iyo qashaabiir aa huurinaysaa. Soomaaliyana waa saas oo kale. Waa tusaale haddaan idin soo qaatay. Anigaa Isaaq ka soo horjeedaya maamulkooda, laakiinse dee reer Sheekh Isxaaq iyo shacabkayga kama soo horjeedo. Laakiinse koran dhaqle, mujrim, yuhuud, waxaasoo dhan waa ka soo horjeedaan. Anaa ka soo horjeedaan ogolayn iyo waxay wadaan. Laakiinse nin reer Sheekh Isxaaqa baan iyo iga qaadaya de ya. Marka ilmaadeeraya ma aha inaynu been iyo borobagaade ku wareegno. Korana waxaan leeyahay tabhayow inaadeer lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye. Waan isugu yeedhay nimankan reer Sheekh Isxaaq aan magaaladan wada degannahay, sidii Cabdilqaadir Jirdi intuu warqadda soo qaaday ayuu yihi: "Koran dhaqalow, isku galaasna waynu ahayn, militarigana waynu wada ahayn, bal wataa shaxdii iyo wataase warqaddaa qaado, sida Laascaanood ku qabsanayso idhig. Anigu waxaan kuu sheegayaa," buu yiri, "inaadan yaa ka saari karayn oo nina deegaankiisa lagaga adkaan." Wuu maqli waaya. Warqaddaasoo kalean hordhiga, waxaan ku yidhi: "Bal aniga i qanciya, anaa bini'aadmigaa ula tegayey, aynu wax wada leenahay. Nimanka aniga i qancin waaya, ma bini'aadmi kale i qancinayaan markaa?" Oo simbal dee waxaan isku haynana waa ogtii. War waxaana waddaa in laga daayey, waxaana waddaan in laga daayo wey. Ma garanaysaa? Taasina ilmaada reer waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, horta inaan idiin qeexo, waxba yaanay ku wareegin been iyo brobagande. Sac Gabiiley bay noo sheegay, Sac Gabiiley. Marka waxaan leeyahay guddida Garxajis, kiis ha isaga soo qaadina reerka oo kursigana yaanu idin dawaqin, dawaq kursigaa qaadina. Anu run baan idiin sheegaya, ninkani aafooyinka uu geystay waxaan ka geyoonaya maaha, anaana hogaaminaya wuxuu u geystay. Marka yaynaan isku dhicine, toddoba kaloo aalada hay soo gelinina.
Aan isku rogmano. Yaa toddoba aalada ha isku dayne. Ninkaasi waa dembiile. Tii dowladda haddaa ka daynaysaan iyo haddii kaleba idinka idin taalla. Anigu waxaan wataa ummad uu dhacay hantidoodii haysto. Waxa ka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa? Meecaad Miigane, Meecaad Miigane, ninkii Ciise ee abwaanka jilaaga ahaa ayaa ka mid ah. Aan wataa see la yeelaya waaye ila korankaa ka haystee ii sheegade. Ya ninkii nin Cabdidheere loo jiro sayidka ay malaa isku baabeen oo hogaamiyihiisa ahaa ayaa la yidhi waa niyo caynkan oo carruurtii wax walba dee sayidkaa laayi dhabarkaan ku sitaaguur toddoba kale shadar haygu jiidina. Ya